Bay mahadsan yihiin. Shaadiya degan, thanks saaxiib, thanks, thanksna walaala. Shaqaa rabaa. Shaqooyinka yaala magaalada Boorama, guriga waa saddex qol, dadkuna waxa weeyaan shan qof oo waaweyn, lacagtuna waa $50. Shaqooyinka kale yaala kalarka kamid a afar qol oo jiingada oo iska hawl fudud oo lacagtiisuna tahay $60. Shaqooyinka kale yaala waxaa kamid a 150-ka reer aroosa, $60. Ina mooga reer aroosa, $60. Ina la doonayo inuu iskriinka iibiyo, yoomkii 50,000. Inaan la rabo inuu dawaarka yaqaano, lacagta percentage. Jigjiga yar, guri saddex qol iyo saddex qofa, $60. Dawooyinkaas saaxiib, shaqooyinkaas xafiiska yaala, ka faa'iideysta. Markaa waykaas home teacherskiina way joogaan, hablihii guryaha maalinlaha meydhayna way joogaan, hablihii macalimiintii iyo inamadii macalimiintii way joogaan oo shaqada shaxshax iyo biiti kusoo gelayaana way joogaan. Burcana ma ka heleysaa walaalo maanta? Burcaha walaashay waan kaaga helaya. WhatsAppka iska kaale, meel aan laga helin ma jirto.
Asalaamu calaykum walaalo. Waxaan joogaa galbeed casar oo maxaa la dhihi jiray aan sideeda galo kasoo baxa 12-kii barka nadaafad keli haata haddii lagu jirana maalinta Jimcaha u
Naag loo shaqeeyo ma rabeeye. Ha walaalo, calaykum salaam walaal. Haa. Aa walaalo, waan haynaa hablahaasi, way noo joogaane, xaafadun baad ii sheegay. Sax, haa, mar walba way joogaan, mar walba diyaar walaalo. Dee horta hawsha gurigay ku xidhan tahay, laakiin 10 baa u yar, 10 bay qaadata. Haa sax walaal, mar walba waa diyaar. Nin weliba xaafadaada lagu helaya, Jigjiga yar kula joogta. Haya walaal macaan, haya. Waa Hargeysa walaalo, Hargeysa weeyaan goobta. Walaasha macaaney, horta soo dhawow mar koowaad iyo mar labaadba. Maanta shaqadaas diyaar maaha, laakiin insha Allah waan kuu raadinayaa. Markii soo baxdana istaadkan walaal soo dhigayo, lagala soconin. Maantana xaafada joogitaan waan kuu hayaa haddaad doonaysid. Culeysyada nolosha oo dhan adaa iltiragaya. Dee munaasadow, maanaa ku arkayaba, maxaad soo qortay? Bal waayahay, oogay oo ba'ay. Ilaahay ka baqdee huna, Ilaahay ka xishoo. Noo taalo xitaa fariintaada ma soo dhawee. Guys, shaqaale ayuu noocna waad naga helaysaa gobol kastoo Somaliland kamidana waa lagugu shaqeynayaa. Shaqaalahana waxaa lagugu keenayaa 1 saac ilaa 3 saac gudaheed, enough waad ku heli kartaa. So haa, makusoo wacaa mayhuniyada guri aroos ninkii ka maqan yahay, imisa ayaad ugu geysaa hablaha? 50, 60 caadi walaalo, 50, 60 is normal. Kos wixii ka yar dara waxaad buu noqonayaa dad Hargeysa joog. Horta shaqo joogitaana 50 ka yar ma jirtaba dee. 50 wixii kala si waxa weeyaan qof keliya 50 weeyaan, 50, 50, hal qof 50 weeyaan, 50 weeyaan. Dee waayahay, halka qof ma 40 ama 30 waa rawaxaad haddaad Hargeysa joogtid qalbiga. Hal qof oo 80 ilaa 90 xitaa dadka siinayaan waan arkay, wallaahi been ma sheegaya. Markaa kuley dadkun bay ku xidhantahay, laakiin 50 hal qof guri afar qol waa normal. Weliba odayguna dee marmar imanaya, iska sax weeyaan. Shaqo kaloo bannaan walaalo noo sheeg. Walaal, xaafadun baa bannaan maanta, laakiin rawaxaadaha, xafiisyada, receptionada intaba shaqaalaha waan u geynaa. Markaas indhaha unbaad nagu haynaysaan idinku Maalin walba xaafada iyo shaqooyin kale isku jira oo laga soo tuuraya. Hotel oo tourism ma haysaa? Una macaaney, waa la galaa. Inta ugu badan hal shaqo ama laba.